Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Kubre Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa, haddii Allah awoodda leh ogolaado, tix gabaya oo magaceeda la yahay Dan Baa Kuu Hoggaan Noqon. Waxaanay jawaab u tahay gabaygii uu soo tiriyay abwaan Cabdilaahi Cali Ibraahim Geelle, heer caalami, ee uu yidhi waxa leedahay Halkaraan, isagoo ku dhaartay awoodna sheegtay. Ilaahay baa awood leh, subxaan Allah. Waxaanse is idhi, talow ninkuma wuxuu kasoo jeedaa ninkii la odhan jiray Dhahar ee odhan jiray haddii Dhahar yidhi Allah yidhi, kolley waa isku reer eh, waana isku degaane, isagoo kasoo jeeda degaanka Sanaag. Markaa sidanuu ku bilaabmayaa: Adduunyadan higaadii murtida haadku ku casheeyey, adduunyadan atoorku u hanjabay aar wax kala haadsha, adduunyadan hantiilii fiqiir hodannimo u sheegtay, adduunyada tan laga hooyanayaan ruux ku hadhahaynin, heer caalamow waadigaa hoos u soo degay. Dhaartaad ka hawsiisay iyo hadalkan qiiraysan, shayddaankii waa kaa ku hoday hoolifta lahaaye, sidii Dhahar awoodaadan hayn ha u halaan haline, heegaala iyo hawdka ways hoog naqaanaaye, haddaan gabayga lagu kala hufayn hadhaci Buuhoodle, nimankan la haasaawi jiray ima hor joogaane. Afartaa ha'dii iyo hanaan hugunkii laajeer dheh, halyey Maxamed Nuur iyo Salaan hogatuskiisii dheh, afar kale Hadraawi iyo halkii Heegan Weled baas dheh. Hiddo uma lihida maansadaad ku hafanaysaaye, halabuurkii Dhahareedna waa soo hambaabareeye, halbacaadka kuma maalayo waan han weynahaye, markaan habarwadaagow ku idhi maad hambayn sharafe, waxaan ku hamranayaana waa hooyaday wacane. Intaad haabtii Laas Qoray tagtoo hayla soo xidhatay, kalluun huursan hay keeninoo hayla hoosgeline, nabadoo hagaagtaa nafluhu ka haqabeelaaye, xaqa ma u heshiinaa, dan baa kuu hoggaan noqone.